Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib yaal. Jariiradaha sportiska maanta waxaa haysto ninkii Ruben Amorim ahaa. Ciyaartii xalay kadib hadal weyn oo ku tuuray Rashford, waxaana caddaatay in Rashford iyo u kala dhammaatay iyo Amorim, dib dambena uusan Manchester United u ciyaari doonin. Haddaba qodobkaasi muhiimkaa waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Amorim oo gaaray 40 sano kadibna sheegay inay kaga dhigan tahay inuu 50 sano saan ku gaaraba 2 bilood oo Manchester United joogay, waa kula wadaagi doonaa haddaba hadalkaas wixii keenay. Sidoo kale Arnold iyo Real Madrid iyo Liverpool sheekadoodana qeybaha dambe barnaamijka kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, saaxiib yaal, cilada Facebooka ayaa jirta labadan maalin oo muuqaalada dadku ma gaarayaan. Sidaa darteed, saaxiib yaal, si uu u gaaro asxaabta kale, waxaan kaa codsanaya qof walba oo muuqaalkaygu soo gaaro inuu like-ta saaro. Like-taada asxaab kale u gaari lahaay ee qayb ka qaadan doontaa. Aad baan idinkaga mahad celiyaa, saaxiib yaal, siina share gareeya, waa muhiim intaa. Waa hagaag, aan ku hormaro. Ruben Amorim waxa uu xaqiijiyey in Rashford ilaa uu iska bedelayo inuusan dib dambe ugu ciyaari doonin United. Waxaa la weydiiyey 11 kulan ayay mareysaa lalahay oo xitaa uusan soo fariisanayn benchiga. Haddii January dhammaataa lalahay oo ninkan uusan weli bixin, kooxdaada boos ma ka heli doonaa? Wuxuu dhahay January sheekadu kuma xirno, waa in waxa aan ka rabo uu sameeyaa howdhaa uu isbedelo. Waxa aad ka rabto maxay yihiin alla ninkaa weli uu sameey la'yahay? Marka wuxuu yidhi trainingka 100% qofku inuu ku bixiyo, life stylekiisa, noloshiisa caadiga ah oo off the pitch, banaanka ah, dhaqanka, wax walba. Wuxuu dha wixii cayaaryahan looga baahan yahay waa inaa ka helaa, welina kama arkow dhah. Ka warrama hadda Rashford ilaa hadda waxaa lagu leeyahay caajiskii iyo leesnimadiisii weli wataa. Marka wuxuu dhahay ilaa uu iska bedelayo, haddii uu isbedeli waayo dhaha xitaa bedelkii meesha asaga aan soo fadhiisin lahaa meesha, nin waxaa jiro 40 xoogaa jira, 60 miya baaqa camal, oo goolhayaasha tababaro oo Fitan la yidhahdo, ninkaasaa kursi keedka soo fadhiisaa hodha, asaa garoonka soo gashanaa intaa Rashford safilaa darteed. Warkaas marka war cad waaye, Rashford inuu isbedelo ma doonayo waaye. Hadduusa isbedelaynina anigana go-aankeyga ma bedelayo oo si cad u dhahay. Waana ku taageersana aniga, sababtoo ah ciyaaryahanku hadduu intuuba aaminsan yahay weli qabweyni, kooxda lolugooyo ku noqonaya. Inuu banaanka ka daawadaa wanaagsan. Haddii la iibsan waayo xitaa kooxda fursad inuu ka helo ma muuqato Rashford ilaa uu isbedelayo. Rashford oo istaagaynin, cararaayo, daacad ah, banooni niyad u hayo, markaasaa garoonku arkaysa inuu dhahay. Sidoo kale fariin cad ayuu wuxuu u diray maamulka Manchester United. Fariintaas waxay mataqaanin, wuxuu sheegay, wuxuu dhahay markii aan benchiga fiiriyo dhaha xalay waxaan ka waayay dhaha ciyaartooy pace leh, yacni xawaaro leh, oo aan kursiga keed ka soo kiciyo si cayaarta wax iiga bedelaan, maadaama ay berebere ahayd. Taa marka waxay fariin u tahay maamulka: waxaa u baahanahay waa ciyaartooy weerarka ugu yar, amaa wax ku keena ama waxaa rabtiin keena, laakiin ciyaartooy garbo weerar ii keena waay. Sababtoo ah Garnacho iyo Amad, wuxuu dhaha xalay qaybihii dambe xoogaa way yeero daaleen, waxaa u baahanahay pace cusub, ciyaartooy cusub oo energy kooxda kusoo kordhiyo. Kursiga markaa fiiriyana ma fadhiyaan dha, weerar dhan Zirkzee ka fadhiyey, Zirkzeena Hojlund lagu bedelay. Marka maalmaha hara suuqaa la sugayaa in Patrick Dorgu oo garab weerar ciyaari karo, sidoo kalena garabkan laisku raranaya ee wingbackiska ciyaari karo, in loo soo dhammaystira saxiixiisa. Sidoo kalena ciyaaryahan kale amaaha loogu keeno. Waxaa la rajeynayaa leeyahay Chelsea inay weydiistaan si amaaha Nkunku haddii lasii karo. Xaaladda Garnacho isaga inay kala saaraan ay rabaan aan leeyahay. Chelsea haddaan 70 malyaheenin, bal ninkaan adiku benchigo idin fadhiyaahe qaab amaaha bal nagu siiya 60 bilood, ayna waa suuragal. Marka maalmaha suuqa ka dhiman waxbaa la sugayaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey xaaladda Garnacho. Garnacho waxaa la lahay 6da maalin horta suuqa, 6 maalinba ma harinba, ka yaraa hortaba suuqa ma ku bixi doonaa la, maadaama uu labadii maalmo u dambeeyay kooxdaada bandhig fiican ka sameynayo. Wuxuu dhahay wax walbaa dhici kara suuqan, macnaha war inuu kaa tahay ma fiicno, ninkaa bixi maa inta dhahay hadhow u yaaco waa dhibaate, wax walbaa dhici karo dhahay. Marka hadda wuxuu dhahay Garnacho waa ciyaaryahankeena, bal aanu aragna suuqa markuu dhammaado bal waxay si ay noqdaan. Haddaba macalinka United hadalkii kale oo yaabka lahay oo kasoo yeeray waxa uu ahaa, waxa uu u dabaaldegayay da-diisii 40 sano jirka. Ninku waa yaryahay hadda looba 40 galaba, Ronaldo 2 bilood keliya laga weeyahay. Marka odayga 40 sanaa gaartaa la hambalyo, ka waran nin 40 la idiin muuqato dha, aniga waxaa ii muuqato 50 sano inaan jira camal oo kale, 2 bilood oo Manchester United jooga. Marka qofba meel buu u jiidayaa, yacni qolo waxay leeyihiin ninkan labada bilood waxay la noqotay sanad, 10 sano camal ay uga dhigan tahay Da'diisa cimri degdega ninkan ku dhacooyay waa meesha ugu badan ee loo fasiranayo. Qolana waxay aaminsan yihiin wuxuu ka wadaa 2 biloodoo meeshaan joogo 40 adig sheegaysin, laakiin 50 sano inaan jira camal ay ii noqotayo oo Manchester United aan wax inaan sanado badan jooga camal aan dareemayaa. Qolana sidaas u fasiratay, balse meesha loo badan yahay dhanka kale waaye, xaqiiqaa la iska rabaa. Marka Ruben Amorim waa kaasaa, hadal ma la gambanin, si cadow wax u sheegay. Wuxuuna sheegay inuu Rashford qorshihiisa ka mid ahayn. Haa, haddii uu rabo dhahay inuu qorshihii ka mid noqdo, waa in 100% waxyaabaha ciyaartooyda kale aan ka arkayo waa inaan isagana ka arkaa. Alle leeyahay. Marka wuu gar dhigtay Amorim, gar buu ku hadlay. Weliba anigu waxaan qabaa ciyaartooyda sanadaha faraha badan ee Manchester United joogay ee koobab iyo natiijo wax laga waayey, yacni intay fayris ku noqon lahaayeen kuwa cusub oo imaanayo, in garoonka laga faarujiyo. Anigu waa qabaa Rashford waa ciyaartooyda 8 sano ka badan kooxdan iska joogo, iridaa loo furo, iska baxa la dhaho. Sida xaqiiqda Amorim qorshe fiican uu qaatay, hambalyaa leeyahay. United xalin waa ay guuleysatay, kaalinta 12aad ayna imaadeen. Ahey, kaalinta 12aad ay imaadeen. Intaa aa kaga tago sheekada Amorim. Arnold, Liverpool iyo Real Madrid sheekadooda halkee maraysaa? Liverpool fariin cad ayay waxay usoo direen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay u sheegeen in Arnold, Alexander Arnold, inuusan iib ka ahayn bishan January, wax walba u dhacana inaysan iibinaynin. Sidaa daraaddeed Real Madrid waxay iska sugan doontaa June si free inay ku qaadato Alexander Arnold. Looma malaynayo Liverpool ninkaa inay heshiis ka saxiixi doonto, sababtoo ah wuxuu aada u jecel yahay, doonayaana inuu ka ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu, kaasoo ah garoon ay ku riyoodayaan ciyaartooyda dhammaan kubadda cagta joogto intooda badan, si halkaas iyana taariikh kaga sameeyaan. Kylian Mbappe ayaa kamid ahaa ciyaartooydii sidaa free-ga halkaa ku tegay xilli ciyaareedkan, halkaasna wacdara ayuu ka dhigayaa. Sidaas daraaddeed waxa uu doonayaa Arnold inuu raaco footstepkaas. Halkaasna waxaa kaga horeeya saaxiibkiisii ee isku xulka yihiin, Jude Bellingham. Haddaba Liverpool waxay aaminsan yihiin hadda meesha 25 milyan ay ku heli lahaayeen inay ku dagaalamaan horyaalkana ee muhiimadda saaraan oo ay ku guuleystaan Premier League-ga, Arnoldna uu la joogo oo cudud muuqata u noqdo. Intaa kabacdina sanadka markuu dhashana oo horyaalka ay qaadaanne number duwo kale ay suuqa ka raadsadaan, isagana si free kaga tago. Waa xanuun cayaaryahan akademiyadaadii kasoo baxay, kamid ah starada kooxda ugu fiican, in free uu kaga tago kooxda kuna biiro koox kale oo adiga kula maqaam agdhow. Inkastoo Real Madrid iyo Liverpool iska agdhoweyn oo Real Madrid maqaam sareyso, haddana Liverpool waa mid kamid a kooxaha Yurub ugu wanaagsan markii la yidhaahdo guulaha. Sidaa daraaddeed taa waxay muujinaysaa in ciyaartooydii Liverpool kasoo baxaysa xitaa laftirkooda ay u muuqato hamiga Real Madrid. Taasna waxay sumcadil u tahay kooxda Liverpool iyo ciyaartooydii soo aadi lahaydba. Haddaba sheekada Arnold halkaasi kusoo biyashubatay. Ma jirto wax January oo bixi doono. Real Madrid iimaankooda iska dhuuqsan doonaan, June iska sugi doonaan. Sheekadan halkaas kusoo dhamaatay. Qodobadaasa saaxib yaa lagu muhiimsanaay arrimaha sports waxyaabaa ka jiro. Bal qodobkii kugu xiisaha iyo xamaasada badnaay qaybta commentiga igu soo reeb. Aad baa mahadsantii saaxib yaal.